Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabti ah, bisha Maajna waa 28 sanada 2026-ka. Qodobada dorashan wadantaana waxaa ka mid ah arrin yaab leh oo saacadihii ugu dambeeyey ka dhacay waddanka Jabuuti ayaa dunida laga hadalhaya. Waxaan eegi doonaa guud ahaan arrinkaasi iyo waxa uu yahay. Iyo dhinaca kale, Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo aad markaasi ay guud ahaanba looga shaki qabo in uu saxiixi doono heshiiskii hore markaasi ay u wada galeen ee safgaradka ahaa Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskaasi oo uu saxiixay markaasi dhankiisa madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan eegi doonaa haddaba xogaha kala duwan iyo wararka la helaya ee la xiriira markaasi heshiis ay wada gelayaan Somaliland iyo Etoobiya, nooca uu noqonayo iyo gebi ahaanba waxay kala saxeexan doonaan. Makaasi hore ayaa lagu laaban doonaa oo mar kale markaasi la saxiixi doonaa, iyadoo laga faa'iideysanayo waqtiga iyo gebi ahaan markaasi xilligan duruufaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo dhanka Muqdisho markaasi xaaladaha ka jira. Iyo waxaan eegi doonaa gebi ahaan mid cusub ayaa la sameyn doonaa, noocee noqon doonaa ayaan eegi doonaa guud ahaanba heshiiska la sheegay inuu dhex mari doono Somaliland iyo Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaan dhinaca kale soo qaadan doonaa militariga Etoobiya ayaa lagu amray markii ugu horreysay kadib dagaalkii istaagay ee markaasi waqooyiga waddankaasi Etoobiya, gaar ahaan Tigreega, inay markii ugu horreysay tagaan deegaankaasi Tigreega. Waxaa tani ay ka dhigan tahay in gebi ahaan weerar lagu qaadi doono kooxaha markaasi TPLF-ta ee ku sugan waqooyiga waddankaasi Etoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigreega. Weli waxa ismarin waa uu ka taagan yahay deegaanka Tigreega. Kooxda TPLF-ta ayaana halkaasi gebi ahaanba iyadoo ciidamo ku urursanaysa, iyadoo Etoobiya ka shaki qabto in loo soo dhex maro halkaasi oo gebi ahaanba ay soo dhex maraan Eritrea iyo Masar iyo waxa iswata markaa halkaasi ay kasoo galaan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa kooxaha Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay ku biiray dagaalka Bariga Dhexe kadib dagaalkan markaasi soconayay muddada bisha ah. Kuma aysan biirin kooxdaasi Xuutiyiintu. Markii ugu horreysay waxay sheegeen in gantaalo balastiga ay ku garaaceen Israel, taasi oo ka dhigan inay kooxdaasi si rasmi ah usoo gashay. Maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen hanjabaado kala duwan oo ay ku sheegayaan inay dagaalka kusoo biirayaan, balse maanta ayay si rasmi ah sheegeen inay u bilaabeen. Tani waxay cabsi horle ka abuurtay gobolka Geeska Afrika, maadaama la hadalhayay markaasi maalmihii ugu dambeeyeyba in bartilmaameedyo ku yaala Geeska Afrika inay qayb ka noqon karaan gebi ahaan meelaha markaasi la duqeynayo, iyadoo markaasi weli la sheegay in cabsidu ay sii kordhaysay xilligan. Meelaha la calaamadsadeen waxaa ka mid ah Jabuuti iyo sidoo kale dhanka Soomaaliya oo lafteeda markaasi gebi ahaanba la sheegay inaan laga baaqsan karin Baledogle iyo meelo markaasi kale oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Ciidamo Mareykan ayaa markaasi ku sugan sida ay warbaahintu qorayaan. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaaraya waxaa qayb ka ah 15 askari oo ka mid ah ciidamada Mareykanka ayaa lagu weeraray ama guud ahaanba dhaawac uu kasoo gaadhay weerar Sacuudiga ka dhacay oo ay qaaday markaasi dowladda Iiraan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegay in dhaawacu markaasi uu yahay mid culus, iyadoo lagu daadgureynaya diyaarado ciidamadaasi, islamarkaana la geenaya meelaha ugu dhow ee ay ka heli karayaan guud ahaanba dabiib rasmi ah. Waxaan eegi doonaa wararkii guddi markaasi la xiriira iyo sidoo kale wadamada kala duwan ee Khaliijka oo weli wajahaya xaalado aada u adag ama aada u daran. Dhinaca kale, ciidankii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed markaasi dagaalada ka soconaya ama guud ahaan xilligan dhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya, ciidankii ugu horreeyey ayaa waxay ka baxeen magaalada Buurhakaba iyagoo kusii jeeda dhanka Baydhabo. Ciidankan way lugeynayaan, halka qaarna markaasi ay gaadiid saaran yihiin. Magaalada Baydhabona waxa uu ka wadaa markaasi Lafta Gareen ka gaadhsiis iyo sidoo kale gebi ahaanba doorasho boobsiis ah oo uu doonayo inuu markaasi isku caano shubo, isagoo xildhibaanadii markaasi soo saaray jadwalkii la dejiyey waqtiga rasmiga ee la dooranayo markaasi madaxweynaha Koonfur Galbeedna lasoo saaray markaasi maalinta ay noqonayso. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa arrin yaable ay ka dhacday waddanka Jabuuti, aadna dunida looga hadalhayo. Jabuuti waxay u diyaar garoobaysaa in wax doorasho u eg markaasi la qabto, balse arrinka yaab kale ayaa ah markaa ee la sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisu ay u muuqato in gebi ahaanba ay weli ku dhowdahay. Waxaa guddigii doorashooyinka ee markaasi ka jiray waddankaasi Jabuuti waxaa madax looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkaasi Jabuuti. Isaga ayaana markaasi gacanta ku haynaya gebi ahaanba doorashadani oo doorashada qabanaya. Waa markii ugu horreysay ee lagu arkayo markaasi dunida in dowlad doorasho qabanayso wasiirkeedii arrimaha dibadda ama arrimaha gudaha idhaahdee uu markaasi noqdo gebi ahaanba xubinta ugu sarreysa ee guddiga doorashooyinka, isagoo weliba xilka haya oo aan xilkiina ka degin. Waxaa taasi markaa ay si toosa u caddeynaysaa in xitaa uu aamini kari waayey markaasi Ismaaciil Cumar Geelle guddi doorasho oo uu dusha ka maamulayo meel aan u bixi karayn, natiijada ay soo saarayaan markaasi iska caddahay, inuu ku kalsoonaan kari waayey oo uu isyidhi markaasi ama wax kale ku dhawaaqaan oo markaasi ay gebi ahaanba ku baalmaraan.
Xaaladdu ay kugu xumaataa. Waxaa la tilmaamay markaasi in muddooyinkii dambeba waddanka Jabuuti ay ka jireen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la xiriira gebi ahaanba xaaladda dalkaasi Jabuuti, iyo sidoo kale in laga daalay xukunka Ismaaciil Cumar Geelle ee waqtiga dheer dalkaasi uu ku haysto, iyo weliba waddankaasi in dhibaato badan oo caqabado badan markaasi ay wajahayaan, iyadoo la arkaya markaasi cabashada iyo dhibaatooyinka ay sheeganayaan shacabka reer Jabuuti, oo taasi oo weliba 1% waxaa kasoo yeeraya markaasi gudaha waddankaasi Jabuuti. Arrintaasi waxay noqotay marka arrin la yaab leh, iyadoo waddanka deriska la ah ee Somaliland la ogaa markaa doorashadii ka dhacday iyo qaabka ay u dhacday, iyo in xitaa mucaaradka ku guuleysteen oo ay madaxweyne ku noqdeen dowladdii xilka haysay laga guuleystay. Guddiga doorashooyinku uu ahaa mid si 100% markaasi u madax bannaan oo la ogyahay guud ahaanba qaabka ay wax u qabteen iyo arrimahooda. Haddana Jabuuti arrinkaas ayaa ka dhacay. Caalamku marka aad ayay isku barbardhigayaan. Guud ahaanna waxaa la leeyahay doorashadan ka dhacaysa Jabuuti fursad weyn ayay Somaliland u tahay marka la eego gebi ahaanba, oo indhaha Geeska Afrika markay soo eegaanba waxay arkayaan Somaliland oo tallaabooyinkaasi qaaday iyo xaaladda markaasi wadamada ku hareereysan. Dhankan Soomaaliya ka xigta oo aan dhinacna u soconin oo xaaladeedu ay markaasi kadaba wareeg tahay. Dhinacan Jabuuti baa ka xigta oo muddo 30 sano ah markaasi uu horjoogo ka yahay Ismaaciil Cumar Geelle. Xaggan Itoobiya ka xigta oo iyadan isbedel uuna ka dhicin. Marka Eritrea dhinaca kale kasii xigta. Waa mandaqad marka iyadoo dhanba xirxiran oo gebi ahaan markaasi xaaladeedu ay sidaasi tahay. Marka indhaha caalamku aad ayay markaasi xilligan Geeska Afrika guud ahaanba ay uga noqonaysaa Somaliland iftiin. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa xogo hoose oo la helay waxay tilmaamayaan in ay kala saxeexanayaan heshiis. Heshiiskan ayaa la sheegay markaasi inuu ahaa mid laga shaqeynayay muddooyinkii u dambeeyeyba, waxaana heshiiskani uu soo bilowday is araggii ugu horreeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyadoo waqtigaasi lagu ballamay in mar kale laysku imaado islamarkaana laga shaqeeyo heshiiskii hore ee Somaliland iyo Itoobiya wada gaadheen ee MOU-ga ahaa ama safgaradka ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ay kala saxeexdeen, in heshiiskaasi dib loo soo celiyo, wax laga saar saaro wixii markaasi gebi ahaan xukuumaddan ay ku qanacsan tahayna la qaato, oo markaas sidaas ay heshiis ku galaan Somaliland iyo waddanka Itoobiya, iyo in heshiis hadda lasoo bilaabayo oo kow laga soo bilaabayo ayuu weydiiyey markaa ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed madaxweynaha Somaliland markii uu gaadhay magaaladaasi Addis Ababa. Waxaana xilligaasi wararku ay tilmaamayaan in uu sheegay inay dib la isugu noqonayo oo ay markaasi xog ururin kasoo sameynayaan gudaha Somaliland. Soo jeedimihii markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu helay waqtigaasi oo kulamo dhowra uu la qaatay waxgaradka, siyaasiyiinta, golayaasha kala duwan iyo sidoo kale gebi ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada, xitaa haweenka, culimada diinka. Waxaa markaasi uu kala kulmayay oo uu kala hadlayay marka arrimo dhowr ah oo la xiriira heshiisyada ay gelayaan markaasi nooca ay noqonayaan. Inta badan siyaasiyiintu waxay usoo jeedinayeen in heshiiska ganacsi uu ku koobnaado oo ay dowladda Itoobiya markaasi ganacsi wada galaan, haddii ay markaasi shuruudaha ay ka qayb noqonayso in Somaliland aqoonsi la siiyo, Itoobiyana dhul la siiyana, taasi inaysan suurtagal ahayn ayaa inta badan loo soo jeedinayay. Marka waxay u badan tahay in dowladda Itoobiya gebi ahaanba ay deked markaasi ay maamusho, balse aynan qaadanayn markaasi inay ka heli karayso Geeska Afrika, taasi oo ay dowladda Itoobiya weli ka cagajidayso. Waxaana ay Somaliland usoo jeedinaysaa in gebi ahaanba dekeda Zaylac ama Lughayo markaa ay ku wareejiso si 100% ah ay maamulato. Ilaa iyo haddana arrinkaasi la iskuma afgarana siday wararku sheegayaan. Itoobiyana way sugaysaa, waqtigan ayaana la rabaa markaas in laga faa'iidaysto fursadda ah in gebi ahaanba ay Muqdisho mashquul fara badan uu ka jiro oo xaalado markaasi xilligan iyagiiba ay is haystaan. Oo haddii xilligan oo kale markaa Somaliland iyo Itoobiya ay wada qaadaan heshiis markaasi weyn, waxuu noqonayaa mid gebi ahaanba Geeska Afrika wax weyn ka bedeli karaya. Inkastoo Somaliland ayna cabsi badan ka qabin dhanka Soomaaliya, oo inta badan ay haddana waxay kala kulmaysaa dagaal iyo markaasi gebi ahaanba xaalado aada u adag. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya dhanka koonfurta Soomaaliya, ciidankii ugu horreeyey ee ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka baxeen degmada Buurhakaba iyagoo ku wajahan magaalada Baydhabo. Ciidankani way lugeynayaan, halka qaarna ay gaadiid saaran yihiin. Buurhakaba iyo sidoo kale magaalada Baydhabo ayaa masaafo ahaan aan sidaasi u kala fogeyn, waxaana la filayaa in gebi ahaanba ciidamadaasi ay la kulmi karayaan markaasi haddiiba ay 2 saacadood socdaan ama wax ka yar 3 saacadood markaasi ay socdaanba, inay la kulmi karayaan difaaca ugu horeeya ee ciidamada Lafta Gareen iyo kuwa Itoobiya ee markaasi duleedka magaalada Baydhabo, taasoo noqon karaysa markaasi dagaalkii ugu horreeyay halkaasi uu ka dhici doono. Ciidamadan in ay ku socdaan magaalada markaasi Baydhabo inay gudaha u galaan oo ay halkaasi kula dagaalamaan Lafta Gareen. Lafta Gareen waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu shaaciyey gebi ahaanba jadwalka doorashada iyo qaabka markaasi ay doorashada isku caanashubka ah ay u dhacayso. Waxaa u muuqataa in inta badan uu kasoo koobiyeeyey oo uu kasoo qaatay markaasi arrintani Axmed Madoobe, oo isagoo markaasi dhinacyada lagaga qaylanayo gebi ahaanba doorashadiisa qabsaday, waqtigaas oo xitaa siyaasiyiintii halkaasi joogay uu xabsi u wada diray, balse uu gebi ahaanba doorashadii qabtay, kadibna xaaladdu ay halkaa markaa kasii socotay. Waxay u muuqataa marka in arrinkaasi gebi ahaanba uu ugu talagalay Lafta Gareen, isagoo qaatay warqadii musharaxnimada ee Koonfur Galbeed saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la doonayaa markaasi in la qabto doorashada Koonfur Galbeed markaasi maalmaha soo socda oo loogu talagalay gebi ahaanba in doorashadaasi ay dhacdo. Waxaana u xilsaaran markaasi qabashada doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa lagu yidhi xeer madaxweyne oo markaasi soo baxay oo lamarkiisu yahay markaasi 662, 23 March 2026-ka. Guddiga ayaa dardargeliyey soo xulista markaasi golaha wakiilada iyo weliba doorashada guddoonka. Haddaba waxaa la shaacinayaa jadwalka markaasi doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Sidan ayayna markaasi ay u qabsoomeysaa. Faafinta habraaca markaasi doorashada 8-da subaxnimo. Madaxweynaha markaasi oo shanta markaa waa 28-ka ilaa 30-ka Maarso ayaa markaasi lagu soo gabagabeynayaa arrinkani. Maanta ayuu bilaabanayaa markaasi, waxaana 30-ka Maaj la dooran doonaa madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya caalamka waxaa ugu waaweyn guud ahaan wadamada Khaliijka ayaa weli waxay wajahayaan dagaal aada u xoogan iyo weliba duqeymo ba-an. Wadanka Kuwait ee saacadii ugu dambeeyey sheegay in garoomadooda la duqeeyey. Sacuudiga waa la duqeeyey oo 15 askari oo Mareykan ayaa ku dhaawacantay, halka qaar la leeyahay aad markaasi u culus tahay xaaladoodu. Gebi ahaan markaasi wadanka Imaaraadka Carabta ayaa isaguna wajahaya xaalad adag. Kooxda Xuutiyiinta ah ayaa weerar ku qaaday Israa'iil markii ugu horreysay, gantaalo balastiga ayayna ku weerartay maanta. Dagaalka ayayna si rasmi ah ugu biireen. Xaaladdu marka way kasii daraysaa marmar kasii dambeysa, welina wadahadaladii la rabay inay dhex maraan dhinacyada weli markaasi ma aysan hana qaadin. Waxaana ay muuqataa in cagajid fara badani uu ku jiro labada dhinacna, markaasi ay rabaan in wax rasmi ah Iiraan ay gebi ahaanba ku gasho wadahadalkaasi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.